بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii maarata islaamka. Markii ciidankii la isku keenay jasiiradii maaragtay cagaarayd, Amiir Yuusuf iyo dadkii ahaa taliyaasha ciidamada ee la socday oo iyo kuwii dowladdii maaragtay muraabidiinta oo dhan waxay fuuleen doontii bay fuuleen. Doonta markay fuuleen iyo Amiir Yuusuf gacmaha kor u taagay oo samada u taagay isagoo Ilaahay baryaya. Wuxuu idhi: Ilaahayow, adigaa yaqaana haddii hawshannadan aanu badda gudbaynaa ay noo tahay wanaagga muslimiinta ay u tahay, Ilaahu noo sahal badda oo nagu nabadgeli oo aan gudubnaa. Haddii ayna u ahayn khayr muslimiinta, Ilaahow nagu dhib oo na soo celi oo aanan gudbin. Ducadaasuu maarata ku ducay intuu gacmaha kor u taagay. Amiir Yuusuf Ilahay wuxuu u sahlay inuu gudbo baddii. Waxay maalin khamiisa, waxay ahayd bacda duhurka bisha Rabiicul Awal, waxay ahayd dhexdhexaad bay ahayd, 15-kii Rabiicul Awal bay ahayd. Sanadku wuxuu ahaa 479-kii hijriyada oo lamid a 1086 miilaadiyada. Amiir Yuusuf jasiiraddii cagaarayd wuxuu ku tukaday salaaddii duhurka. Qoladii ahlul jasiirada ku noolayd way soo dhoweeyeen ciidankii maaragtay muraabidiinta iyo Yuusuf iyo dadkiisii oo dhan. Farxad baa ka muuqatay wejiyaashooda. Amiir Yuusuf wuxuu hagaajiyey qalcadihii, derbiyaashii wuu diyaariyey, hubkii wuu diyaariyey, cuntadii wuu diyaariyey. Ciidan buu wuxuu markaa yidhi ilaaliya. Isagoo markaas waxay u jeesteen Ishbiiliya u kaceen. Muctamid binu Cubaad iyo dadkii la socday iyo culimmadii iyo fuqahadii, yacni wafdiga ka yimid maaragtay muraabidiinta, aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay la kulmeen Yuusuf bay la kulmeen. Halkaasaa la isku gacan qaaday, halkaasaa la isku buraray, jacayl iyo farxad baa ka dhacday. Ahay, waxay ku dardaarmeen jihaadka iyo sabir inay la yeesho. Ilaahayna waxaa yihi muuminiinta Ilahay waa u gargaardiyaa insha Allah. Muctamid wuxuu u keenay muraabidiinta iyo dadka waftiga ka socday hadiyad buu u keenay. Ahay, wuxuu kaloo amar siiyey inay soo dhoweeyaan ciidanka maaragtay muraabidiinta. Isaga waxaa habaalayay nin deeqsi ah oo khayrka jecel. Muctamid binu Cubaad markaas wuxuu taftiishku u kacay jeyshkii muraabidiinta u yimid. Wuxuu arkay inay yihiin askar nadiifa oo Ilaahay ka cabsanaya oo fiican oo khayrka jecel. Amiir Yuusuf wuxuu u jeestay Ishbiiliya u abbaaray. Markaasaa jidkaa loogu hor yimid isagoo gaadhi meeshii yaa la soo dhoweeyey. Ciidankii muraabidiinta hogaaminayay amiirkoodii Yuusuf. Halkaa waxay joogeen 3 maalmood ay ku nasteen. Kabacdi wuxuu yidhi: waxaanu idinku nimid inaan cadowga la jahaadno oonu go'aan idin siino, diyaar baanu idinla nahay iyo walaalnimo. Markuu maaragtay Amiir Yuusuf uu joogay Ishbiiliya, wuxuu u diray warqad boqoradii reer bilaad al Andalus uu ugu wacayo In ay jihaad ka qayb qalaan oo dadka jihaad maaragtay amraan ahay. Dacwadaas iyo amarkaas qofkii u horreeyey oo madaxda bilaadu Andalis oo soo dhoweeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Balqiin buu ahaa, Assanhaajiyi loo yaqaanay. Waa ninkii maarag Qarnaada xukumay buu ahaa. Bin Cabdullaahi wuxuu diyaariyey maalkii buu diyaariyey, raggii buu diyaariyey, dadkii buu diyaariyey, jihaad buu isu diyaariyey isaga dadkiisii. Amiir Yuusuf wuxuu sii watay socodkiisii, wuxuu aaday Batliyus meesha la yidhaah. Halkaa waxaa ku qaabilay ninkii maaragtay Mutawakil binu Afdas oo xukumay maaragtay Batliyus xukumay ahay. Waxaan loo siiyey hadaayad iyo diyaafad iyo soo dhaweyn halkaa kaloo kulmay. Waxaa la kaloo halkaa lagu siiyey fardihii baa cunto lagu siiyey, fardihii baa ku nastay, maalmihii halkaa ku nasteen ilaa ay halkaa isugu yimaadeen ahay. Wuxuu ku booriyey in jihaadka laga qayb qaato ahay. Meesha ay ku nasteen waxay ahayd dooxadii maaragtay Zalaaqa oo u jirta Badliyos 8 mayl bay u jirtay. Amiir Yuusuf binu Taashfiin ciidankii wuxuu u diyaariyey qaab dagaal buu u diyaariyey. Qolyihii Andalisiyiinta ahayd ciidan gaaru ka dhigay ahay, oo markaas uu hogaaminayo Muctamad binu Cimaadidiin yaa la wareegay. Dhinaca midigtaa wuxuu ka yeelay Almutawakil binu Afdas ahay. Andalis qorax ka soo baxeedana dhinaca midigtaana wuxuu siiyey maaragtay Almutawakil Afdal buu siiyey. Ciidankii muraabidiinta ahaa waxaa la wareegay Daawuud binu Caasha la wareegay, oo dhinaca maaragtay wuxuu ahaa ciidan maarata diyaarsa xagga fardaha wax walba. Ciidanka markii laisu geeyo maaragtay jeeshka muraabidiinta iyo Andalisiyiinta waxay ahaayeen 24,000 bay ahaayeen oo ciidan. Gaalkii maaragtay Alfons ahaa wuxuu mashquul ku ahaa sida uu u hareereyn lahaa Sarqasta. Khabarku markuu soo gaadhay wuu gariiray ahay. Markaasuu ninkii la odhan jiray maaragtay Bin Huud oo Sarqatasa markaa xukumay iyo wuxuu idhi: "Waxaad u baahan tahay oo maala iyo wax walbaan ku siinayaa ee aan noqonna jeel." Ahay. Ibnu Yudhuud uu diiday arrintaas ahay, oo markuu ogaaday in muslimiinta iswada xoog leeyihiin oo israaceen, arrintaa uu ku gacan seedhay. Alfansu waxaa khasab ku noqday inuu ku noqdo Dalandale, inuu ku noqdo halkaas oo uu gaaladii kula kulmay kale, oo uu yidhi: "Waa layna hayaa, muslimiintii oo dhan baa isu qayshaday, in layna baabiyaa la rabaa, innaka khilaafka innaga naga dhiga aan isdaafacno." Wuxuu u qaybiyey ku yar iyo ku weyn yuu u qaybiyey, dadkii oo dhan buu ciidan ka dhigay. Wuxuu u qaybiyey ciidankiisii laba qaybood yuu u qaybiyey, laba ciidan yuu u qaybiyey oo waaweyn. Ciidanka koowaad wuxuu madax uga dhigay nin ay ilma adeer yihiin yuu uga dhigay oo Radiidkii la yidhaaho. Ninkan adeerkii ah dagaalka markuu bilaabanayaa khilaaf dhacay, marka wuu ka qaaday booskii ahay oo nin kale ku bedelay. Ciidanka labaad wuxuu madax uga dhigay maaragtay Santishuur buu uga dhigay. Ciidanka Alfanos kulligood waxay qabeen bahashan maaragtay gaashaanka ah oo ayna xabaddu karin iyay qabeen, taasoo sii haysay geesinimo. Ciidankiisa markuu la hadlayey iyo wuxuu ku hadlay kelimooyin maaragtay qadafa oo soo socda, oo wuxuu yidhi: "Ciidanka kadi yaanu ku baabiinaynaa ciidankii Maxamed iyo aali Maxamed iyo insi iyo jinni iyo malaa'igba." Hadalkaasuu ku hadlay. Qoladii wadaadada ahayd ee qaysaska ahaa Waxaa loo dhiibay buuggii Injiilka loo dhiibay iyo saliibkii ahay, si ciidanka markaas ay mooraal u geliyaan. Ciidankooda maaragtay Alfuluus ee gaalada ciidankooda wuxuu dhanaa 60,000 bay ahaayeen. Ciidankii Alfonso wuu soo baxay. Alfonso ciidankiisii waxay soo gaadheen 3 mayl ciidanka maaragtay muslimiinta meel u jirta ahay, oo waxaa u kala dhexeeyey webiga maaragtay Badlyus. Alfonso markay yimaadeen ciidamadii maaragtay muraabidiintu aad buu uga argagaxay, naxdin baa ku dhacay ahay. Ciidamadaasuna dadkii bilaadul Andalis mooraalkay u dhiseen, maxaa yeelay waxay uu ku hayo cadaab, ragguu dili jiray, dumarkuu xoogi jiray, carruurtuu baabi'in jiray, yacnii si xun buu ula dhaqmi jiray. Alfonso wuxuu goostay inuu ku dhufo maaragtay dharbaaxo xun uu ku dhufto ciidanka maaragtay muraabidiinta, khaas ahaan dhinaca fardooleyda oo uu madaxu yahay Muctamid binu Cubaad ahay iyo Mutawakil maaragtay binu Aftas. Waxaa u muuqatay haddii ciidankaa la jebiyo muraabidiinta in ay ciidankan bilaadul Andalis ay kala cararayaan oo markaa guushuu soo hoynaya, taasaa u muuqatay. Kaluu yidhi dadka bilaadul Andalis madaxda kaa ma rabaan inay dhintaan, dad diyaar u ah maaha dhimasho, maxaa yeelay waa dad raaxo jecel, waa dad nolol jecel. Taasna maskaxdiisay ku jirtay. Laakiin Muctamid binu Cubaad oo Ishbiliya markaa madax ka ahaa iyo Mutawakil binu maartay Aftas oo isna Badloos madax ka ahaa waxay niyeysnaayeen inay ama shahiid ku dhimanayaan ama ay nolol xalaal ay noolaanayaan, taasay aaminsanaayeen. Ciidankii muraabidiintuna waxay ahaayeen ciidan lagu soo rabeeyey tarbiyada islaamka iyo usuusha maaragtay sunnaha iyo jamaaca ahay, oo tarbiya caqiide islaamiya ku jirtay. Kuwaas iimaan buuxaa ku jiray. Waxaa gacanta ku qabtay culammadii maaragtay Maalikiya uu madax u ahaa faqiihii weynaa ee shahiidka ahaa Ibnu Yaasiin ahay. Waxay soo mareen dagaalo fara badan oo xuruub saliibiintii ahayd. Waxay aaminsanaayeen hadday dhintaan inay geelo xalaal dhinteen, hadday nool yihiinna maaragtay nolol fiican ay ku noolahayaan. Muraabiyiintu waxay kaloo aaminsanaayeen dagaalka bilaadul Andalis waxaa weeyaan waa masiirka ummadda islaamka. Haddii ay ku jabaan islaamkii waa jabay, haddii ay guulaystaan islaamkii waa guulaystay. Arrintaana fikradaa maskaxday ku hayeen. Alfonso wuxuu hogaaminayaa ciidan saliibiyiin ah oo waxaa aada u kaalmeynaya kiniisadii Roma oo maal iyo wax ula garab taagan. Ahaan way ka fara badan yihiin oo dee ciidanka maaragtay Alfonso waa 60,000, muslimiintana waa 24,000, suma dhigmaan. Laakiin xagga mooraalka waxaa sarreeya ciidanka muslimiinta sarreeya. Hogaamiyihii Yuusuf binu Taashfiin wuxuu warqad u qoray Alfonso, wuxuu ugu yeedhay arrimaha soo socda. Wuxuu idhi: islaamkan kugu wacayaa, ama waxaad bixinaysaa cashuur baad bixinaysaa, ama dagaal isu diyaari. Saddexaas oo kala door arrimood. Warqaddii markii loo keenay Alfonso, warqaddii markii Alfonso ay u timid aad buu uga cadhooday. Hadalka soo socda uu yidhi, wuxuu yidhi: saasuu iila hadlayaa, aniga iyo aabbahay waxaan canshuurta ka qaadaynay buu yidhi maaragtay kuwa muslimiinta ah 80 sanaan ka qaadayna canshuurta oon madaxa kaga taagnay. Siduu maanta arrintaa ayuu odhan karaa? Amiir Yuusuf ninkii u diday ee warqadda ugu dhiibay ee ergeyga ahaa wuxuu soo faray fariin Alfonso oo wuxuu yidhi: Amiir Yuusuf waxaa ku tidhaahaa naftaada ha daalinin.
Ee waxay noo tahay goobta dagaalkaa isugu nimaadno. Saas daraaddeed wuxuu doortay dagaal buu doortay. Alfusuw nin dhagar badan buu ahaa. Wuxuu kaloo warqadda ugu qoray arrimaha soo socda. Wuxuu yidhi: "Berrito waa jamce, ma jecli inaan idinla dagaalanno jamcaha, maxaa yeele waa ciiddiinnay," buu yidhi, oo jamcuhu waa ciiddii muslimiinta, sabtidana waa ciiddii Yuhuudda, oo dad fara badan annaka naga tirsan yaa ku nool halkan oo deggan. Maalinta axaddaana waa ciiddanadii. Marka saddexdaa ciidood oo tii muslimiinta oo jamcaha ah, tii Yuhuudda oo sabtida ah, tii axadda oo nasaara ah, ciidahaasu hayna dhaafeen buu yidhi. Maalinta isniinta ah haynoo ahaato dagaalku. Yuusuf nin wuxuu ahaa libaaxee oo daahi ah. Wuxuu gartay inuu ula jeedo khayaan, inuu rabo inuu dhagar yuu ka fahmay arrintiisa. Marka wuxuu u diray qolo sahana oo wuxuu yidhi: "Soo fiiriya bal ciidankoodii waxay samaynayaan." Sahankii wuxuu soo sheegay inay diyaar isu diyaarinayaan, dagaal isu diyaarinayaan. Yuusuf ciidankiisii buu diyaariyey. Ciidankii u hogaaminaya maarata Rodrig wuxuu la kulmay dharbaaxo kulul iyo muslimiintu ku dhufteen bilaad Andalus kuwii ahaa. Qoladii muraabidiintu ee Daawuud uu hogaaminayey, Daawuud ibn Caashe uu hogaaminayey, wuxuu u diray Yuusuf yacni in ay gacan siiyaan ciidamada maaragtay Andalisiinta. Qoladii muraabidiinta weerarkii nasaarada ee u weynaa iyagu markaas gaashaanka u qabeen. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay. Qoladii gaalada ahayd yacni difaacii koowaad baa laga soo saaray oo waxay isku soo urursadeen kii labaad. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay, aad baa loogu hobtay goobtaas maaragtay labada dhinacba. Raacii hore muslimiintu wuu soo daciifay. Ahay, Alfusu wuxuu u maleeyey in arrintu inta ay ku kooban tahay, oo wuxuu isu qaaday inuu guulaysanayo ama guulaysanayaba. Ahay, riyadaasaa ku soo dhacday. Amiir Yuusuf wuxuu soo geliyey raacii labaad buu soo geliyey dagaalka oo dardartii sii wata. Halkaas oo nasaaradii gaaladii lagu gamooday, lagu baabiyey, si xun loogu galay. Waxaa kaloo Amiir Yuusuf uu yeelay, nimanbu wuxuu u diray inay gadaal kaga yimaadiin oo meelihii ay deganaayeen oo maaragtay saadka u yaallay oo ay u hoydeen oo ay deganaayeen in dab la qabadsiiyo. Taasna wuu yeelay. Waxaa laga gubay gadaal, saadkii baa laga gubay iyo taakulayntii. Ciidankii muraabidiintu halkaa wacdaray ka dhigeen. Maalinta halkaa waxay ku dileen 10,000 baa ku dhimatay oo gaaladii ah. Alfusuu isaga laftigiisu wuxuu arkay in xaalku ku xun yahay, dibugurushuu bilaabay. Yuusuf ciidankiisii kama ayna hadhin, way ka dabagaleen. Yuusuf khudbad buu akhriyey ciidanka, wuxuu yidhi: "Muslimiinta isu timidow, jihaadka ku sabra, cadow Ilaahay baad la dagaalamaysaan. Kiina dhintaa jannaduu gelayaa, kiina kalee noolaadaana ajri buu leeyahay iyo sharaf iyo qaniimo." Khudbadaas uu jeeday ciidankiisi iyo dadkii dagaalamaya muslimiinta ahaa. Kaloo ciidanka muslimiinta ku dhex jiray nimankii culammada ahaa ee wacdiyayey ee jihaadka maarata intaa ku boorinayay. Raacii saddexaad ee muslimiinta markaa soo galay dagaalkii oo dardarkoodii qaba, halkaasaa lagu masaxay ciidankii gaalada. Ahay, Alfusuud wuxuu tamaniyey inuu dhinto dagaalka ka hor. Habeenkii markuu soo galay, 500 oo fardooley ah oo isaga ilaalinaysa maaragtay Alfusuud iyo wuxuu kula cararay meel buur ah gadaasheed si maaragtay muraabidiinta dagaalkooda uga nabad galo. Waxaa meeshaa ka cararay Alfusuud oo dhaawaca. Amiir Yuusuf Meydkooduu meesha maarata ku ururiyey. Markaasuu ha lagu adibo, waa lagu adibay. Waxaa ku dhintay niman culus oo culimmadii muslimiinta iyo fuqahadii baa ku dhimatay. Kamid ahaa qaadigii Maraakish Cabdilmelik Almasmuudi baa ka mid ahaa, iyo fiqihii Abu Cabaas Axmed binu Zamiil yaa ka mid ahaa oo reer Qurdiba ahaa. Muslimiintu waxay la wareegeen qanaa'imtii bay la wareegeen maaragtay gaalada markay jabeen. Yuusuf wuxuu u diray, yacni warqad buu u diray dadkii muslimiinta ahayd ugu bishaaray. Wuxuu leeyahay: salaan ka bacd, ilaah baa mahad iskale nagu gargaaray diintiisii. Ahey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, oo khayru khalqillaahi ah. Markaan iska hor nimid gaaladii, waxaanu doorsiinay saddex arrimood: islaamka inay soo galaan, inay bixiyaan oy kira bixiyaan, iyo maxay ahayd in ay iyo inay dagaalka maaragtay usoo jeestaan. Wuxuu kaloo uga warramay muslimiinta maaragtay qorshihii dagaalka, oo wuxuu idhi, wuxuu soo jeediyey, ay gaaladii soo jeediyeen maalinta Itniinta inaan dagaal ka dhigno. Aahey, maxaa yeelay jamcaha waxay yidhaheen waa ciiddiinii, sabtida waa ciiddii Yuhuudda, axaddana waa ciidanadii. Marka Isniinta aan isu nimaadno oo bisha maaragtay markaas Rajab ay 15 tahay. Waxaan ogaanay in waxan ay ka ahayd dhagar iyo khayaano, laakiin waan ku garanay sixirkii baa maaragtay isaga dib ugu noqday iyo khayaanadii. Meel walba muslimiintu waxay ugu soo boodeen sidii libaaxii baa lagu soo booday ciidankiisii. Ahay, halkaasa waxaa ka dhacay dagaal xun oo lagu hoobtay oo ay ku baabi'een gaaladii iyo waxay wateen. Ciidankii Alfos oo dhammaa 80,000 oo fardooley iyo 200,000 oo lugta ah halkaasay ku baabi'een. Isagiina maaragtay lug baa gooday. Cadaas iyo guusha u soo hoytay muslimiintu waxay dhacday maalin Jamcaa oo bisha Rajab ay tahay 12, sanadkuna uu ahaa hijriyada 479, oo lamida 23-kii Oktoobar sanadka 1086-dii milaadiyada. Amiir Yuusuf meelba wuxuu u diray dad buu u diray, akhbaar buu u diray ugu bishaaraynaysa guusha u soo heshay muslimiinta iyo jabka gaaladii ku dhacay. Ahay, waxaa laga akhriyey masaajiddii, farxad iyo rayrayn iyo nimco yaa ka dhacday. Dagaalkaas wuxuu lamid ahaa baa layidhi dagaalkii ka dhacay Qaadisiya iyo Yarmuuk ka dhacay ee taariikhda galay. Ahay, maxaa yeelay waa dagaalkii maaragtay lagu jebiyey gaalada oo muslimiintu ay guusha ku soo hooyeen. Dagaalkaas oo la magac baxay dagaalkii Zalaaqada maaragtay. Haddana waxaan soo qaahaynaa natiijadii ka soo baxay dagaalkii maaragtay Zalaaqada. Kow, mooraalkii ciidanka maaragtay bilaadul Andalis oo kor u kacay, jabkii gaalada ku dhacay oo mooraalkoodii iyo ay u baaba'ay. Arrinta labada ka soo baxday waxay ahayd, yacni nimankii boqorada ahaa ee muslimiintaha ee bilaadul Andalis haystay, yacni sida ay xitaa dagaalka markii lagu jiray ay u hashkadeeyeen, oo haddii uusan ciidanka muraabidiintu aysan soo gelin dagaalka, halkaas muslimiinta lagu jebin lahaa. Arrinta saddexaad waxaa weeye oo dagaalka ka soo baxay soo bixitaankii xidigii Yuusuf binu Tashfiin iyo qoladii muraabidiinta ahaa oo caalam islaami ka soo baxay iyo guushay soo hooyeen iyo sharaftii. Arrinta afraad waxaa weeye waxaa lagu wixii dabadhilif gaalada u ahaa oo meeshaa ku jabay. Shanaad oo dagaalka ka soo baxday waxaa weeyaan caalam islaami qurax ku dhac iyo qorax ka soo bax, meel walba yacni faraxii camimay ee guusha dagaalka jihaadka ay soo hooyeen. Arrinta lixaad waxaa weeye jabkii ku dhacay gaaladii Iyo sida ciidankoodii u baaba'ay iyo sida markaas hanqaltaaggii ay rabeen inay maarata u hanqaltaagaan caalamul islaami ay halkaa meesha uga baxay. Waxaan soo qaahaynaa soo noqodkii uu soo noqday Amiir Yuusuf, uu Maqrib ku soo noqday. Soo noqodkaas waxaa keenay baa layidhi dhowr arrimood. Amiir Yuusuf soo noqodkii ku soo noqday Maqrib isaga oo aan goosanin guulihii uu soo hooyey midhahoodii, waxaa ka mid a wiilkiisii Abubakar oo dhintay oo markaa bukay. Arrinta labaad soo celisay waxaa weeyaan baa layidhi dhinaca qura ka soo bax ee Maqrib oo qolo ay maaragtay khashkhashaadeen oo waxoogaa nabadgelyadii maaragtay ay xumeeyeen. Shacbigiisii oo aada u jeclaa oo ay jeclaayeen inuu ku soo noqdo maaragtay waddankiisii mar hadday soo guulaysteen oy gaaladii jebiyeen oo muslimiintii guulaysatay. Arrimahaasay ahayd arrimihii maaragtay ku soo celiyay Maqrib. Halka waxaa inooga caddaaday guusha ay soo hooyeen muraabidiintu waxay salka ku haysay yacni xukunkoodii fiicnaa iyo sunnahoodii iyo dad qur-aanka maaragtay yacni yaqaano oo ka dambeeya sunnaha nabiga yani ku dhaqma ahay, oo ciidan ahaan iyo dowlad ahaan iyo madax ahaan is haysta ahay. Saas daraaddeedna ciidan kasta oo jidkaas jihaadka xaqa ku taagan wuu guulaysanayaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.